Soo dhowaada, waa YouTube-kii Xilguntida Media iyo page-kii Xilguntida Media meeshaad igala socotiin. Niman yahow, galabtay arrinaan rabaa inaan maaragtay meeshaan cimaamad ka bixiyo. Cimaamadda aan bixinayo waxaan rabaa galabtay inaad ila fogeysiin oo aad meel walba gelisiin oo aad sheergaraysiin oo aad qaadiin oo aad dadka ay qusayso aad gaarsiisiinaan rabaa. Maalin dhoweyd barnaamijaan furay, aniga Xil Guntadaha furay, Xawaadlaan uga hadlay oon iri oo anigu aan u gardhigtay anoo afka beesha Cayr ku hadlaya. Barnaamijkiiaan galabta rabaa inaan soo gebagabeeyo. Walaalahay Xawaadle jacayl aan u qabo ayaan maalin dhoweyd ula hadla, galabtana hadal kalaan u wadaa. Walaalahay Xawaadle hadday cadow yihiin oo aan cadow ay iga yihiin, markii horeba uma gardhigteen. Jacayl aan u qaba aan ugu gardhigtay. Hadalkii asaga aan irihna hadal xanaf leh aniga ilama ahayn. Dad badan aa qaatay, social mediahu galay, rag dad badanaa ka jawaabay, ilaa iyo 10 qof ka badan, 20 qof ka badan Facebookyada waa ku arkay oo hadalkaas ka jawaabaya. Qofba sii uga jawaabay, aragtidiisa caqligiisu uga jawaabay, ma sii dabagelayo. Laakiin galabta waxaan rabaa gunta iyo gunaanadka aan u socda inaan ka hadlo. Xawaadle dagaalaa ku socda, qawaariijna waxay rabtaa Xawaadle inay gumayso. Niman la gumayn karana maahan. Aniguna Xawaadle maagi maayo, cadowna u jebin maayo. Sidaa shala u garab taagnaa oon baraha bulshada uga garab taagnaa ayaan u garab taaganaa. Nin soo hadlay oo shakhsiyahoo baraha bulshada ka hadloo Xawaadlaana Xawaadle u maran maayo oo maaragtay side effect igu noqon maayo, saamayn iguma yeelan doono. Qof hadalkiisa oo soo hadlay oo shakhsiya oo Xawaadlaha aniga ii jawaabay saamayn iguma yeelan doono. Beesha Xawaadlo oo weynanka badan oo aan jeclahay oo aan dariskii walaalaha nahay igama horkeeni doono. Shakhsi ahaantiisayna ku ekaan doontaa, mana jawaabi doono shakhsi kasta oo hadalkayga micneeyo oo nuuc kale u dhiga. Xawaadle qawaariishuu dagaal kula jiraa, walaalahayna garabkoodaan ahay, kana bixi maayo garabkooda, mana gumayn karaan. Tol bayna ka dhasheen Xawaadle, ehelay leeyihin, walaalay leeyihiin. Sidaan shalay idiin garab taagnayn labalaabaan idiin garab taagana. Cadowna idama taaban karno, laakiin ilma adeerayaalow, walaalayaalow, sidaa idiin jecelnaa noo jeclaada. Intaasaan ikugu darayaa. Waa wada dhalanay, walaalahanaa, derisaan nahay, deegaanaa naga dhexeeya. Waxaan weeye garta anigu Soomaalida waxay ku maamaadaa, markaa nin u socotid ninbaa loo martaa walaalkiis, marka walaalkiisaa loo martaa. Ujeedkayga ganaanudkayga maalidhooda inaa fahanteen maahan. Cabduqaadir Cosoble nin la yidhaahdo oo hadalkayga ku socda aniga, Cabduqaadir Cosoble oo madaxweyne Hirshabelle oo maamul goboleeda soo maray ayaa maalin kasta laga celcelinayaa. Jufa cayr la yidhahda, cayr anuguna Xawaadlaan dufaacaya. Nimayo nama qabatay Xawaadlo intay isku laabatiin ninkaas Facebooka ama ka soo xira ama aamusiyo Facebookkaaga, xilliyo la jiifa soo qoro, soo qoro, soo qorta. Cabdulqaadir Cosoble waa nin weyn oo madaxweyne soo maray, waa inuu xishoodaa waxyaala uu soo qoraayo, inuu Facebookiisa soo dhigayo. Anigu iskuma quuro, mar labaadan kusoo celinaya. Maalin dhaweedna waa iri inuu xawayaanaad cunto cunaayo inta soo qaato uu ku kala qoro korkooda, midna waa Abgaal, midna waa Habargidir, midna waa Murursade, isagoo dadka iska horkeenayo oo nin weyn oo siyaasi oo waxbartani ah sadanana ka soo jeeda. Ma ahan wax maaragta loo dulqaadan karo ama dad walaala aan ku wada nahay. Ninkaas ha la qabto, kuwa kaloo yaryarka ah iska hadleen, dhib ma leh. Nin walbaba caqligiisa iyo garaadkiisa ayuu hadlaa. Taariikh beenana dadka markii loo sheekeynaya lalama hor imaan karo. Anigu maanta haddaan dadkaan la hadlaayo waan aqaanaa, waa dad iga aqoon badan, qaar iga aqoon badan yihiin, qaar aan isku mid nahay, qaar iga hooseeyaan, qaar iga cilmi badan yihiin, maadii cilmiba isku darsadeen. Intaasaan la hadlayaa. Waa idiin soo bareeray inaan idin soo hor fadhiisto oon war idiin soo gudbiyo. Waxaana kugu soo bareeray qalbigayga iyo jirkayga ayaa waxay leeyihiin hadal oo gudbi, hadal oo hadal oo dadkaas u hadal. Adinku haddii aqoontiina aad la aamusteen, waan ogsoonaha page-kan inay ku xiran yihiin dad badan oo iga aqoon badan, iga waaye aragsan, iga cilmi badan, ay dhegaystaanan ogsoonaha anigu weliba. Qaar saaxiib leeyihiin, qaar nacsan yihiin, nuuc walba negative iyo positive waa isugu jirtiin. Waxaas shaqadayda maaha, laakiin aniga waxa iga dhex guuxaya oo jirkayga ku dhex jira inaan soo gudbiyo weeye. Xawaadle cimaamadaa idiin wadaa, cimaamadda qaata. Inkala jirsan maayo niman kale, idiin soo raaci maayo niman kale. Waa idin garab taagannahay.
Sidii aan shalay baraha bulshada inkaga dufaacayaan inkaga dufaacayaa oo aan maaragtay mar walbana idiin dufaaci doonaa. Cadow intuu idin haystana inkuma furi doono mawjado social media la yidhaha, inkuma furi doono mawjad social media inka furan ayaan inka xiri doonaa. Laakiin mid baan rabaa inaan hadalkayga kusoo ganaanido. Xawaadlow, qolyooyin waxaa raba, qolyooyin waxaa jira oo aan maaragtay reer tolkeen ahayn oo raba Xawaadle inay soo dhex maraan, kasoo dhex hadlaan. Yaan layn kasoo dhex hadlin. Rag badan ayaa waxay rabaan Xawaadle inay soo maraan, Hawiye usoo dhex maraan, oo siyaasaddii ku xumaatoo ka wareertay. Xawaadlow, yaan layn kasoo dhex hadlin. Adinkoo layn kasoo dhex hadlaayana yaana arag siyaasiyiintiinna, waxgaradkiinna, cuqaashtiinna, ogaasyadiinna yaan laga soo dhex hadlin. Niman adag noqda. Intaasaan inkula dardaarmayaa. Waa wanaag, xumaanna waa loo fasiran karaa. Yaan laynka soo dhex hadlin. Niman adag noqda. Dadkiinana maaragtay sida maaragtay galab maanta laidiin garab taagaya, berri u garab istaaga. Wanaag iyo sharaf ayaa laynkaga baahanya. Qof walbana wanaag iyo sharafaad ugu imaanaysiin. Aad iyo aadaan u mahadsantihin.